Waxaa moodaa Xamar inay ku laabatay 91, inay ku laabatay xilli aan rajo lahayn, inay ku laabatay xilli aan wax laga qaban karo ay yaryihiin. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dadka mas-uulka ka ah oo xelka hayaa waa dad wada iin leh. Qofka hadduu iin leeyahay, daba ma leh. Axmed Madoobe waa nin jaahila, waa ninkii dhammaa oo baarlamaanka maalwoodaa maqlayseen oo guddoonka baarlamaanka oo nidaamka siduu doono ka yeelaya. Waa la codeeyey, waa la yeelay, waa la fulaamay. Waa maqlayseen baarlamaanku dagaaladii iyo waxay yidhaahdeen koorankii oo aan buuxin, waa la codeeyey, waa la yeelay, waa yani system nidaamka ku shaqeyn maayo. Ninka aan system nidaamka ku shaqeynayn oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, wax dhibayaa ma jiro. Qarax ma dhibaayo, nin askari oo dhaawac ma dhibi maayo, nin hooyo dhaawacantaa dhibi mayso, qof dhibaataysan dhibi maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Warabbi anfurnii warxamnii warasiqnii wadaayanii wafacnii watuuba ilayh. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri waacuudu bika fitnati masiixi dijaal waacuudu bika fitnati xay wamaat. Ilaahay waxaanu ka barinay masiibooyinka Soomaaliya ka dhacaya oo qaraxyada iyo ummadda dhintay iyo dadka baaba'ay iyo ummadda Xamarka ku rogmatay. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan aada uga xumahay dadka maantay ku baaba'ay Xamar iyadoo Jimco ah oo dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgarad iyo wax walba leh, oo laleeyahay qaybi waxay u dhinteen kuwa dhigbax iyo waxay u dhinteen dayac oo ayan helin degdegii iyo dowladday kaamiyaadkii dowladda. Aad baan uga xunnahay. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo wixii dhintay. Hadalkaygu maanta wuxuu ku jawaabsanayaa tacsi. Tacsidaana waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan haga siiyo ummadda. Waa rogmasho, waa wax looga yaabo, waa wax aad looga naxo, waa ummaddan oo baaba'day. Ummaddaa marka Ilaahay waxaan uga barinay inuu kuwaas duurka ku jira oo ummadda rumuudka iyo bilada iyo qaraxa la dabagelayana Ilaahay inuu xaqa fahansiiyo, kuwan dowladda u ahna Ilaahay inuu ka saaro gacan hoorsiga iyo dullinimada iyo macnodarrada ay ku shaqaynayaan. Waxaa moodaa Xamar inay ku laabatay 91, inay ku laabatay xilli aan rajo lahayn, inay ku laabatay xilli aan wax laga qaban karo ay yaryihiin. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dadka mas-uulka ka ah oo xelka hayaa waa dad wada iin leh. Qofka hadduu iin leeyahay, daba ma leh. Axmed Madoobe waa nin jaahila, waa ninkii dhammaa oo baarlamaanka maalwoodaa maqlayseen oo guddoonka baarlamaanka oo nidaamka siduu doono ka yeelaya. Waa la codeeyey, waa la yeelay, waa la fulaamay. Waa maqlayseen baarlamaanku dagaaladii iyo waxay yidhaahdeen koorankii oo aan buuxin, waa la codeeyey, waa la yeelay, waa yani system nidaamka ku shaqeyn maayo. Ninka aan system nidaamka ku shaqeynayn oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, wax dhibayaa ma jiro. Qarax ma dhibaayo, nin askari oo dhaawac ma dhibi maayo, nin hooyo dhaawacantaa dhibi mayso, Qof dhibaataysan dhibi maayo. Waxaa la yidhi iilka kii dhigay weergootoy. Baarlamaankan qaybtood iyo madaxdan waagii hore waxay ku yimaadeen sifa xaaraana. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Nimayow, dadka shacabka ah, marka anigu dowladdan rajana kama qabo, waxna u sheegi maayo, sababtoo ah wax rajo leh wax loo sheegaa waa rajo dhig. Ninka rajo ka doona oo iyada rajo ka sugaana waa nin liita. Dowladdan waa ismadhaanto iyo dhashay. Guddoomiyaha baarlamaanku waa eber, ra-iisul wasaaruhu waa linjirsan, ninka la yidhaahdo Xasan waa qaadwale, ra-iisul baarlamaanku waa qaadwale, taliyaha ciidanku waa qaadwale, iyagoo dhan waa qaadwalayaal. Dowlad qaadwala ah wax dadnimaa bay leedahay male. Qaadwalaha waxaa u dheer, hadday qaadka ku ekaan lahaayeen meemaana yeelan lahayd gacan horsi. Habar Kenya hadday tiraahdo magcad baan idin siinayaa, iyagoo dhan baa gacantooda dhiganaya, baarlamaankaa dhiganaya, daaraa dhiganaya, madaxweynaha dhiganaya. Waa dad nothing, nothing. Dadka shacabkaa marka mid baan leeyahay, dadka shacabkaa waxaan leeyahay, war waxa kan ku mudaharaada oo iska eriya. Waxa kani qabiil ma leh, waxa kani dadnimo ma leh. Ninka qabiil kula socda iyo ninka reer kula socdaana waa waxaan damiir lahayn. Adeer, Soomaalinimo doon, Soomaalinimo isu gey, dad Soomaaliyeed doon. Waxaa kan ka gudub qabiilkooda iyo waxay yihiin. Arrinta intaasaan oranaya. Qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan iyo belada dhacaysa waxaa fududaynaya waa macruuf. Waagii Farmaajo ciidanku muxuu qaadan jiray bashaaro ku filan, 25-ka bishuu qaadan jiray. Daldaloolo badan ma lahayn, qaraxyadu way iska dhici jireen, laakiin daldaloolo fara badan ma lahayn. Sirdoonku waa saxnaa, milatarigu waa saxnaa, ciidanku ciidan bajadle oo dhisan oo la yaqaan bay ahaayeen. Ninka dhaawacma Qadar ama Turkiga ama meelo saraa loo qaadi jiray. Ninka dhaawac, nin kastoo dhaawacma dareeraha gurigooda buu yahay. 1000 saraakiila baan arkaya wale dagaalkii dala ku dhaawacmay, dagaalka halkaas ku dhaawacmay, reerkood baa la rafanayo oo dhaweynaya oo saraakiila. Juu Xasan uma taala hawshaasi. Dadkii ciidanka ah marka waa moral jabeen, ciidan moral jabay. Qarax baa tiri waxaa soo gelaya wixii la doono, qoriguu iibsanaya, waa gaajoonaya, xaaskii baa ku qaylinaya, carruurtiis baa iskuulka laga eriyaya, dhibaato dhan baa ku dhacaysa. Dhibta marka nimayahow haysata Muqdisho waxa weeye ciidanna ma joogo, dowladina ma joogto. Ninkii yidhaha dowlad baa joogtana ugu dambaabay. Dadka shacabkaa waxaa leeyahay, war danihiinna u tashada, war inta goori goor tahay danihiinna u tashada. Taa intaasa kaga gudbaya. Ninka ra-iisul baarlamaanka ah oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, niman yahow, wuxuu degan yahay habar nin jenaraale qabay oo barofesoorada oo guri Baydhabo ku yaala buu ka soo jeedaa oo gudaha buu jiraa. Xamarna wuxuu ku jiraa guri bililiqaa oo ciyaal goora leedahay. Ninkaa weynaaday waxaa la yidhi diinta waxbuu ka yaqaan oo waa wadaad, cilmi kale male, laakiin xoogaa waa dadkii xarta iyo la socon jiray oo halkaa wax bartay baa la leeyahay. Bal niyow, ninka guri bililiqaa ku jira, laba guri oo bililiqaa reerkiisa iyo ciyaalkiisa ku jiraan baa waxaa la yidhi waxaad guddoomiye u tahay barlamaankii. See sifa xalaala looga sugayaa? Marka lagama sugi karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku guri reere leeyihiin buu ku jiraa, ilmaha jir habaan baa leh. Madaxweynihii qabri buu marna qodanayaa, marna magcad buu cagaf gelinayaa. Wixii dalka dowlad lahayd ama dowlad ku saabsanaayo ummaddu deganaydna Cagafuu gelinaya waa iib, waa xaraash, meel ku socda lama yaqaan. Nairobi dhul baa laga siiyey, Mombasa dhul buu ka iibsaday, shirkadiisu isma yaqaaneen, habrihiisu waa ka daran yihiin. Intaa waxbuu xaraasha iibinaya. War goormaad gaaraysaa? 80 jir baa tahay oo xaaraan boobaysaa. Adeerow gacaliye, inaad noolaanayso horta ma hubtaa? Gooraad dhimanayso ma ogtahay? Addoon akhriseen baa saaran tahay. Ninka noocaas ayaa rajo laga sugay? Barlamaanka ayaa rajo laga sugay? Barlamaanka waa kala qaybsan yahay. Barlamaan fara badan oo qiimo leh oo sharaf leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, gabar anugu hadda magaceeda garan maaye ruursada ay ka mid tahay, kuwo kaleeto Gidri ka mid yihiin, kuwan annaga oo reerka Hartiga ka soo jeeda, iyagu rajo ma leh, iyagu dhimashay ka cararayaan. Iyagu hal mar dhiman maayaan, saddex jeer bay dhimanayaan. Marka niman saddex jeer dhimanaya waxba la weydiin maayo, saddex jeer dhimad waxba la weydiin maayo. Taa intaasaan kusoo ururinayaa. Iyo dowladda guriga uu Aadan Madoobe ku jiro oo reerkiisii ugu sacabtumayaan oo raalli ka yihiin oo ayan la hadlayn, oo hadda ka hor aanu ka hadalnay oo kun jeer laga hadlay, oo islaantaasi leedahay: "War nimanyahow, ha kalifinina dad ganacsata ah guryo ay leeyihiin la qabsado." Ilo waxaa la yidhi waraabadaale dagaalkiisa loo tagaa. Xil baad haysaan, barlamaanka aad ku jidhaan, siyaasiyiin baa leedihiin, ganacsataa leedihiin. Aadan Madoobe la hadla. Haddaa ku daawataan, fadeexad xun baa imaanaysa. Waxaan la hadlayaa qolada mayl ah, ninkaa madow oo mooryaankaa la hadla. Sidee hadhow dad xil u weydiisanaysaa? Sidee ummad ugu imaanaysaa haddaan laysqabanayn oo runta laysu sheegayn oo ninkan khaldan aan la qabanayn? Qabta ninkaa, ka baxdhe abartaa siqadaa gurigeeda, ka baxdhe ciyaalka agoontaa gurigooda, ka bax. Ilaahay meel daran ku dhigi, ummadda Ilaahay ku dhaafiyey. Waxaa dhiyo soo madow qaraxyada inuu ku dhintaa la qaatay. Waxaa qorgiisa wallaahi nimaan waxba ku tarayn oo ina dadnimo lahayn oo damiir lahayn oo xishoonayn, Ilaahay inuu ummadda dhaafiya la qaatay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinaya: Soomaaliyay tashada, dhallinyaroy tashada, qabiil ka baxa, reer ka baxa. Anigu reer u hadli maayo, qabiil u hadli maayo, Soomaali weyn baan u hadlayaa. Oday Soomaaliyeed baan ahay, suldaan Soomaaliyeed baan ahay, wanaag baan rabaa. Saamacadeennii ninkii Farmaajo ahaa wax kale ha lagu tiltilmaamee, dowlad buu ka tegey, ciidan hanaan loo ka tegey, arrimo dibadadoo dhisan buu ka tegey, dowlad miisaaniyadle buu ka tegey, corruption iyo dhaqaaloo iska xirxiray. Waxay la dirirayaan waxaa hadda baqcadaha qodanaya wey kuwii la soo bax, aray soo bax, aray xaafadda ka soo bax, ar guriga iyaga waaye soo bax lahaa, aa kuwa qabriyada iyo meydka qodanaya oo baqcadihii dhulka xaraashaya, aa kuwa dowladda ku ciyaaray baabi'iyey, oo kuwa saraakiisha baabi'iyey. Waxa noocaasa baa dowladda hogaaminaya. Soomaaliyey tashada, Soomaaliyey isu taga. Hadday Isaaq tahay, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, war Soomaalinima la doonaya, Soomaalinimo doona. Nimanka dhaqanka ah oo hogaamiya dhaqamada ah oo salaadiinta leh oo nabadoonnada leh, ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca. Magacii baayi bela idin koofiyad weynaatayo hadda intaa madaxtooyada kusii soconine wuxuu qabta dadka. Ka kaca fadhiga, ninka tuuggaa qabta, ummadda la hadla, ka soo baxa guryaha. Reer iyo qabiil iyo belaad aaminteen kulligiina wasiiro iyo wax dowladdu shaqeeyaa noqoteen, karaama darra idinku dhacaysa. Dadkaa waa le meydkaa halkaa diran. Waxaan maqlay Liido dadkaa 2 saac baa badbaadiyo badbaadiyo kuwalaa nafta kaga baxday. Laba hal saac baa saxaafiyada iyo caafimaadka u tegin. Maxaa laga baqayaa loogu tegi leeyahay? Maxaa belada haysataa tahay? Maxaa dadka loogu gurman leeyahay? Maxaa dadka cashuurta iyo lacagaha iyo looga qaadaya haddaan waxba loo qabanayn? War hadla. Waad ogeedeen Nairobi cashuur baa lagu daray, ciyaal dhallinyara baa kacay oo geridhiyey. Waa laga noqday systemkii, madaxweyne baa la shiray, waa laga noqday. Ka baxa waxa kanaa ku jidhaan meelaha madaxa hoosteedu ku rogatay. Hadla, hal mar baa dhimanaysaa, laba jeer dhiman maysaa.
Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waana ka haro. Waa ninkii la oran jiray Suldaan Xamudir Suldaan Axmed Suldaan Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.